Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada laba tiro salabati meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa adaa sheegay magacayga. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Saa ogtiin, maanta waa 26 Juun, waa maalintii ugu horreysay ee waddankeena laga taago calankan buluuga ah. Baf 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 soo dhaha oo bidbidaya. Yaa ka taagahe? Waxaa ka taagay dad maaragtay dhiig leh oo midaysan, isku xiran, aan ahaynin dadka hadda jooga camal. Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallah, mararka qaar marka laga sheekeena yani taariikhda hore, dadkii hore say ahaayeen, say u dhaqmi jireen, say u noolaayeen, say isku jeclaayeen, say iskugu xirnaayeen, marka laga sheekeeyo waxaa isdhaha maxaa xilligaas u noolaan weyse? Laakiin ma nooleen, ma joogin, ma dhalneen. Taariikhda iskuulkaa ku bartay iyo waalidiinta iyo maaragtay inay iga sheekeeyaan iyo dadka maaragtay waaweyn ee xilligaa joogi jiray, wallahi mararka qaar waxay ku jeclaysiinayaan muwaadinimada waxay tahay ku dareensiinayaan. Xilligan la jooga ma jiro muwaadin sax ah. Muwaadiniinta waxaa waaye shantoo qof oo maaragtay oo qalbigooda nadiif ah, laakiin aan haysanin dad ku taageera muwaadinimadooda. Yacni muwaadinimada dadka qaar waxay maleeyaan bis in la labisto calankan, in maaragtay social media meelaha lasoo saarto, oo markii maaragtay meel laga maqlo hees ku saabsan wadaniyadda, waxyaaba noocaas la isqiirqiireeyo, taas wadaninimo ma dhihi karaan. Muwaadin waa kan hadda wadanka joogo, dadna waa dadkii hore. Beentay ah? Muwaadin waa kan hadda wadanka joogo ee ku sabraayo yacni dagaalka iyo cadaawada iyo colaada iyo duruufta iyo waxaas dhan ay amni darada ka jirto ku dulqaadanayo, ku sabraayo, oo Ilaahay maaragta meeshiisu ku ammaansanayo. Muwaadinka saxda waa kan wadanka joogo. Annaga muwaadiniin sax ma nihin. Muwaadiniida waa kan ahay, laakiin muwaadin sax ma nihin. Dad waa dadkii hore, dadka dheh been ma sheegin. Dadkii hore waa dad maaragta dhiig leh, isku xirnaa, muwaadinimada qiimaheeda yaqaanay, oo maaragtay qalbiyadooda saafi isku ahaa. Laakiin dadka hadda joogo, Ilaahay hanaga dhigo dadkii hore, siday isku jeclaayeen, siday ahaayeen, siday isku xirnaayeen. Yacni dadka hore waxay ahaayeen dad isku midaysan oo isku xiran, laakiin dadka hadda joogan waa dad kala furfuran oo kala daadsan, oo qof walba tuuro yacni iska maagaya inuu sameeyo. Waan rajeynaa insha Allah inay maaragtay mar kale ay dhici doonto sidii dadkii hore ay iskugu xirnaayeen, inay iskugu xirmi doonaan dadka hadda jooga. Dadka qaar waxay ku dhahayaan muwaadin ah, muwaadin ah, muwaadin. Muwaadin waa kan hadda wadanka joogo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan, intii daawanayso, intii maqlayso, waxaan ka codsanayaa insha Allah inay noqdaan sidii dadkii hore, inay isku xirnaadaan, ay midoobaan, colaadda iska iloobaan, cadaabadda iska daayaan. Qisa idinkaga sheekan had kahor dhacda intaa wadanka aa joogay. Maalina waxaa dhacday anagoo dhalinyar meel ku fadhino ah, waxaa noo imaaday wiil Soomaaliyeed oo isagana yacni oo lacagihii ka dhumeen oo maaragtay walletka dhanaa ka dhumeen, waxba ma haysanin. Markaasuu soo dhexgalay, wuxuuna dhahay: "Walaalayaal, yacni arrintaan ay u dhacday, maaragtay Soomaalinimo waxaa ii qaban kartaan ii qabta." So anagana waa isxilqaanay, waxaa isku dardarnay, yacni qofkaas waxaa dibirnay cuntadiisa iyo meeshuu seexan lahaa, waxaa connection u sameynay dadka maaragtay asxaabtiisa oo isku dhawaayeen, si ay iskula xiriiraan, si ay iskula helaan. Waxyaaba badanaa sameynay, aa ka caawinay. Marka howshaas dhanaa qabanaynay, nin Malaysian oo meesha fadhiyey marka wuxuu i weydiiyey, yacni wuxuu dhahay: "Adig Soomaalidiinan yacni saa isku jeceshihiin markii banaanka la joogo, saa isku heshanaysiin, wadan kale markaa ku nooshihiin waa is caawinaysiin, wax walba isku qabanaysiin, laakiin wadankiin dhexdiisa markii la joogo koox kooxa isku dagaalaysiin, qabiil qabiila isku dagaalaysiin, yacni maxaa sababa?" u dhahay. "Sida aa hadda wadan kale aa ku tihiin, aa ku midoowdeen, maxaa wadankiina dhexdiisa ugu midooweysan?" u dhahay. Waxa ugu jawaaba waaye, jawaab ma u hayba. Marka waxaan rajaynaa Soomaaliya inaan isku midowno, aan noqono mid isku mowqif ah, dad isweheshada, iswalaashada, dal iyo dibadba meel walba aan joogno. Sidaas daraaddeed yacni dhammaan waxaa u hambalyanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaan maaragta ugu hambalyanayaa maalintan sharafta iyo qiimaha badan leh. Waa maalintii la dhahayay "Ka nasiib kana saar". Ana ma aqoon jirin ka nasiib kana saar waxay tahay, ma ogeenin, mar dhowaan bartay. Yacni calankii gumaystaha Ingiriiska, calankii gumaystaha Itaaliya marka la siibaayay oo calanka Soomaaliya la suraayay, yacni sidaas daradeed abwaan Timacadde ah wuxuu dhahay "Ka nasiib kana saar". Meel kasta social mediaha hadday noqoto, Instagram, Facebook, xitaa TikTok, maanta waxaa qabsaday calanka Soomaaliya iyo maaragtay dadka oo isku hambalyaynaya 26 Juun. Maanta dhan YouTube-ka waxaa ka raadinaya heeso qiiro leh, heesaha wadaniyadda. Waxaa ka helay laba hees oo aad u qurux badan, erayadoodana ay xigmadaysan yihiin oo naftarkaaga dareen gooni ku gelinaya, yacni ku jeclaysiinaya muwaadinimada waxay tahay. Labadaas hees mid waa tan.
Goormaan ladnaanay lugooyadii na daysay? Goormaan lulanay? Goormaan libanay?
Tan kalena waa tan.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midowye. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaani. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Si kasta aad ugu mahadsantiin daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaan rajaynaa khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, Cumar dheer, cibaado suban. Waxaanu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Dad waa dadkii hore, muwaadinna waa kan hadda waddanka joogo. Sidaas daraaddeed waqtigaaga ka faa'iidayso.